Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka ka imanaya dalka Ukraine ayaa bitinaya inuu majaasi dhukusaada ugu qarbooshiyey xubinta ku magacaaban taliska hay-adda basaasnimo ee Maraykanka, gaar ahaana dhanka careedeg. Ninkan oo aan laga sii warhaynin socdaalka uu weysada ugu biyaystay Ukraine ayaa lasoo warinaya inuu dhankaas ugu kacay sidii uu niibta ugu dhiibi lahaa ninka magaciisa la yidhi Dilindilqo Volodymyr, oo ah wiilka dembaaba talada ceelka Kiyef. Qorshaha uu ninkani la dheelmaday ayaa ku ogog leh moorada colaadeed ee dalkaasi ka taagan, gaar ahaana dagaalka riiqda dheeraaday ee uu Ruushku ka wado reeraha Ukraine. Xogaha dahsoon ee maxruuradka ah ayaa tibaaxaya inay reer Bogox dhowaan istuseen, isla jeerkaasna ay isla qaateen in guud ahaanba shanta lagala baxo diriirta iyo weliba wax ku darsiga xukuumadda Kiyef, taa aawadeedna hawshaasi lasoo afmeero. Qolyahan ayaa la biniixinaya inay hadda joojiyeen docodocoyntii iyo weliba daandaansiga ay ku wadeen dubi wadaagta iskudhoonka ee Daanbari. Maraykanka oo ah kii ugu weynaa ee gamasyada taaran jiray Ukraine ayaa hadda u toogahaya in la isu soo dabaalo labada dhinac ee bilaawaha iska aslay, tiyo guud ahaana loo ballansan yahay in lasoo gebagabeeyo gulufka ka durfaandhabaya dooxooyinka Donbaas. Ninka ku qaybsan hay-adda xuuraanka ee Washington ayaa la sheegayaa inuu duulka Kiyef uga tibix siiyey qorshaha iyo go'aanka ay haatan reer Bogox la gola yimaadeen sidii loo bilaabi lahaa qorshe diblomaasi oo lagu soo afmeero dagaalka u dhexeeya iyada iyo Ruushka. Xukuumaddayna Biden oo gugan isu xaydxaydaysay sidii ay u geli lahayd doorashada guud ee kalkayna hayaa loo foogan yahay ayaa la sheegayaa inay si weyn u goobayso nabad iyo waawaan ka dhalata bariga bugaanbuuta beesha Yurub, xilli meeshana laga saarayo wax kasta oo ahayd xasarad iyo xurguf. Docda kale, qaar ka mid a idaacadaha aflulatada leh ee wararka tagagsada ayaa ku warramaya in qolyaha reer Bogox ay ka baqdeen kooxda duleedka u soo fadhiisatay ee Wegan, taasoo ciyoon ka soo hangagaartay dhankan iyo ceelka Moscow. Lama oga sida ay xukuumadda Ukraine u qaadan doonto gar ay xilligan la dhigato dalkii ay xiiro xiiro ahaayeen ee Moscow, amin la og yahay in muruq lagaga haysto gobollo badan oo ku tirsan seerimada ay la wadaagto dalka duulaanka ku soo ekeeya ee Ruushka. Haddii aynu u kacno dalka Suudaan, wacaalaha dhiilada leh ee nagaga soo jirfanaya magaalada Khartuum ayaa sheegaya in maanta la isugu garhayay dabra weerar iyo dagaal aan waxba la isu reeban oo bilaawuhu dhiigma tagay. Labada dacal ee ku diriraya dalka Suudaan ayaa lasoo tabinaya inay gadiidkii isku maalin gaaleen, kuwaasi oo aanay waxba u kala dareerin, halka uu mid waliba soo dhoobay wixii uu tamar iyo taagba idin karaayey. Ciidanka dalka Suudaan ee uu burhka u tuuro ninka shaarubaha miiqa ee Cabdifataax Al Burhaan ayaa ku baanay inay ka ilka xaydhaysteen gaarayucuunta ay yihiin colka daahii go'ay ee RSF, kuwaasoo ay tilmaameen in laga dhigay in jiifta iyo in joogta. Waxay sheegeen inay kooxdaasi soo rogan weyday oo ay ka ciga taalaysay guud ahaanba diriirtii maanta laysku arkay. Waxay ku tooqeen inay dabada kaga dhaceen oo uu fadalkooda geelu ka cabbay. Waxay intaa ku dareen inay ka furteen kab iyo kariimba, gaar ahaana wixii dab iyo baaruuda ee ay haysteen. Dhanka kale, ninka afnaqa u ah kooxda gaarayucuunta RSF oo hadal wax iskaga dayay ayaa sheegay in toodhada cadowgooda ka soo yeedhay ay iska tahay hadal melegii galay, isagoo intaa ku daray inay iyagu ku golroonaadeen dagaalkii maanta idifka la isku geliyey. Wuxuu isla soo taagay inay arrintu leedahay marag iyo markhaati oo aanay ahayn gebi ahaanba wax dabaq la saari karo. Dabra weerarka maanta ka cidhba taagtay magaalada Khartuum ayaa ahaa kii ugu darnaa ee dharaarahan laga soo tabiyo agahaasi, maadaama oo aan waxba laysu reeban. Iyaguna wararka habqanka ee nagaga soo sunsumaya dalka Nigeria ayaa sheegaya inay maanta ku soo xidheen minawaaro jaadka dagaalka oo ka soo boqoolay sidan iyo duubi wadaagta Daanbari, gaar ahaana diigaanyada Shiinaha. Baaniheegyadan ayaa la sheegayaa inay gundhada u jiifeen ciidan ka mida kuwa Beijing, waxaana la bitinayaa inay dharaarahanba ku soo jireen biyaha qaaradda gududan ee Afrika. Xukuumadda Abuuja oo maanta war ku soo tutugaysay meelaha ay dadku xogaha ka dhuugaalaan ayaa sheegtay inaanay maraakiibtan qamaadaysa ahayn qaar wada bile iyo intii daran. Wacaalaha ayaa tibaaxaya inuu Shiinuhu maagan yahay siduu bustaha u dhigan lahaa qaaradda guduudan ee Afrika, taasoo in dhowaalaba iska kicisay heryadii reer Bogox. Xogaha ayaa intaa ku daraya inay xukuumadda Xi Jinping muddaba ku fooganay sidii ay u yigleeli lahayd jabad iyo qormacadan balina oo ay ku doorsato saldhiggeeda bahalgaleenka noqday ee dalka Jabuuti. Dalalka bogoxa qaaradda Afrika ayaa ah kuwa ay haatan diigaanyadu ku soo qulqulayso, waxaana aan jirin wax diidmaa oo ay kala kulmeen Afrikaanka.
Maraakiibtan dagaal ee maanta soo gaadhay xeebaha dalka Nigeria ayaa ah kuwo ceelalya u ah gaasas ciidan oo laga hilaadinayo inay ka soo gaaraan duubiwadaagta Daambari ee Shiinaha. Docda kale, dalalka reer galbeedka oo maanta dareemay in xeryahoodii loo dhacay ayaa laga soo sheegaya inay laba isu keeni waayeen, iyagoo eegana ku howlan sidii loo kala daadin lahaa oodaha iyo xansaska uu Shiinuhu isku saarsaaray qaaradda Afrika. Xukuumadda Beijing oo ah talabaad ee ugu uskaga badan carre edeg ayaa noqonaysa dalkii labaad ee muruq isbida islamarkaana u soo kaca qaaradda Afrika. Haddii aynu u kacno dhanka maamul goboleedka Puntland, wararka ganuunka ee aanu ka helayno ceelka Garoowe ayaa sheegaya inay habeenkii xalay ku hoydeen dar badan oo ka mid a qoorweynta iyo weliba qaafada oosha Majeerteen, kuwaas oo u kabayladay si ay wax uga galaan waanwaanta la taaranayo darkii la isaga carro qaaday. Qolyo uu hor quwaaxinayay ninkii mar ahaan jiray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isla jeerkaasna ay ku xadfanaayeen ninkii uu Siciidani meesha ka hardafay ee Hebelkay Gaas, ayaa la sheegayaa inay u toogahayaan sidii la isugu soo waabin lahaa labada dacal ee ciyoon uu soo kala dhex galay kala taantoogu. Kooxdan oo maanta Garoowe loogu bariid kariyay ayaa sheegtay inay yihiin erge nabadeed, islamarkaana ay doonayaan sidii loo heli lahaa dawo lagu boogadhayo nabarrada hafeefanaya. Waxay ku dhawaaqeen inaanay Puntland maanta u baahnayn dagaal la isku tumaatiyo, hase yeeshe ay u goolmoonayd in si miyir qabta loo wada hadlo. Waxay biniixiyeen inay maratuur yihiin oo ay u qayshaaran yihiin sidii loo dabaqabatayn lahaa moorada guracan ee ka dhex oomaaraysa Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba duulka magacooda la yidhi Aaranjan. Waxay sheegeen inaan Siciid Cabdilaahi Deni looga fadhiyin inuu muruq ku muquuniyo qolyaha ay gaaleefta isu sutaan ee beesha Ciise Maxamuud. Docda kale, arrimihii duubka dhaqan ee beesha Majeerteen ayaa lagu soo warramaya inay meel daran afka saartay, iyadoo aan ilaa hadda waxba la isu geynin. Duqaytida Majeerteen oo laga filayay inay go'a ku kala tuuraan labada qole ee ku geylamaya ceelka Garoowe ayaa la sheegayaa inay iyaga laftoodii ka dhex tolatay ka gadaal markii ay isku baxsadeen boqorka guud ee beesha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, iyo weliba islaamka guud ee Eesho Ciise Riyoole. Labada nabadoon oo dhowrkii caanamaale lasoo dhaafay isku tuuray lafa timreed ayaa laga soo sheegayaa inay isku seegeen cidda yeelan doonta guddoonka shir loo ballansanaa oo ka dhici lahaa Garoowe. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo isagu xidhan duubka guud ee beelaha Harti ayaa ku garramaya inaan gadaashii qofna tiraabi karin, taa aawadeedna uu isagu guddoonka mudan yahay. Isaguna Islaan Ciise Islaan Maxamed oo taa gaashaanka u daruuray ayaa ku doodaya inay meeshu tahay goofkii Garoowe, taasi oo ay beeshiisu dembaabto. Ilaa iyo hadda ma jirto cid ku kala hagoogatay labadan oday ee deeradu dhexdooda midhanayso. Ugu dambayntii, wararka tabaqdhoonka ee aanu ka helayno ceelka London ayaa sheegaya in dharaate berriya loo ballansan yahay kulan ay yeelan doonaan baarlamaanka reeraha Biritan, kaasoo lagu goofaadhin doono aqoonsi la taarto Somaliland. Qolyahan oo muddaba isu qoorlaab ka lahaa in aqoonsi loogu xagafsiiyo Somaliland ayaa la sheegaya inay dharaarte berriya bur iyo biyo u kala saari doonaan, iyadoo guud ahaana golaha lagu gorfayn doono habka ugu dhow ama ugu fudud ee aqoonsi loogula diidi lahaa Somaliland oo ictiraaf yaahinaysay 30-ku. Qorshahan ayaa la sheegaya inuu gunta ka soo talay xildhibaan Gavin Williams oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Ingiriiska, kaasoo soo qabtay sidoo kale wambarka wasiirka teeriga iyo gaashaanka Britain. Wararka ayaa intaa ku daraya inay dooda berri loo ballamay ay ka soo qaybgeli doonaan inta badan qamaamuurta iyo weliba qoorweynta xisbiga xeerdhadhanka ama asarlaaca Ingiriiska, kaasoo haya talada dalka Britain, kuwaasoo ay ku jirto afadii mar dalkan la welin jiray. Duulkan baarlamaan la yidhi ayaa sidoo kale maagan inay gartooda u gudbiyaan baaniyaalka sugulka ah ee dalkaasi horbooda, kaasoo qudhiisa golahan ka soo ciidamin jiray. Aqoonsiga Ingiriiska ee Somaliland ee aamintan loo dhira dhaansaday ayaa lagu soo warramaya inay soo dedejiyeen arrimo ay kow ka tahay diriirta iyo weliba dagaalka Gooja Cadde, maadaama oo la arkay inay Somaliland u gashay duulka iidaad haysta meel daran iyo reere muskood. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale isha si gaara ugu haysa garnaqsiga laysku weydaarsan doono ceelka London, iyadoo la naawilayo in isla berriba ay go'aankan cod gacantaaga ku meel mariyaan, iyagoo hal dabal ah ku ansixin doona xeerkan la hor keenay. Intaa warranay waxaanu ku darnay moogii wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.